Waxay tahay waan xanuustay. Qof bini'aadana wuu xanuunsanaa, waxaan xanuunsanna waa shaytaan. Marka aniga waa xanuustay, way weydiiseen qaabkii waa xanuustay baa tirahdeen. Aniga Maleeshiya waxaan joogaa muddo 2 sano. Waxaan ka caafimaad qabaa 3 bilood badh ilaa 4 bilood. Inta kalena qof xanuunsan iska ahaa. Xanuunkaasoo ku biloomay haddaa kuu sheegaa. Xanuun ma ahayn wax micnaha qaab ku biloomay maca dhaqtar jawaabtiisa siiyey. Xanuun wuxuu ahaa hal mar aniga igu soo dhacay xumad, qof lablaboonaya camal, hadduu dheragsan yahay, hadduu gabaayo hayso, sidoo kale qof garbihiisa wax culeys saaran yihiin, misna daaldaal iyo tabardarri dareemaya. Marka xanuunkaasi mar koowaad waxaan ahaa qof lugihiisa ku aaday dhakhtarka. Dhakhtarka koowaad wuu i baaray, waxay dhahay adiga xanuun qumanka waxoogaa ka hor xanuunaya, waa caafimaad qabtaa, dhiiggaaga waa nadiif buu yidhi. Oo waxay siiyey daawooyin oo qumanka ka cun lahaa. Waan cunay daawooyinkii, waan qaatay qumankii iyo wixii iyo adiga sidiiba dawo ku qaatay oo waxaan u qaadanayay qof quman xanuunay camal. Anigii jawaabtiisa kule ma ku qancin marka soo baxay, run mise been. Ani dhakhtarkaas jawaabtiisa ma ku qancin. Muddo kadib waxaan sii dareemayaa inaan gacanta aan kor u qaadi karin. Hadda waan u qaadi karaa, alxamdulilah. Marka inaan gacan dhan kor u qaadi karin, anigii ficila samayn karin. Haddaan ficil ugu yaraan wejiga dhadhaa waan meedhanayaa, aan gacanteeda intaan dhan ka daalayo, qof macnaha hoolhaya camal. Haddaan hal mar meedho yar nasanayo, haddana meedho yar nasanayo. Dhakhtarka labadan gali doona waxay ahayd Ramadaan. Ramadaan taas ay tahay Ramadaan, waxay ahayd last day, maalin ciida habeennimadeedii ahayd, maanta kale Ramadaan ay ahayd. Idinka iyo anaga macnaha Maleeshiya ahaan iyo idinka Soomaali ahaan iyo meel kasta caalamka joogtaan, Maleeshiya waa ogtihiin hal cishaa idinka naga dambeynaa. Idinka markaa ciidaysa anagu waan soomaneen. Maalinkaas idinka ciidaysan dhakhtar aan ku ciiday, dhakhtaraan joogay oo dhakhtar ayaan jiifay. Maalin Maleeshiya ciideeda koowaad waxay noqotay Carafo iyo soomba inaan ku dhex ciido dhakhtar. Waa qoraal midaas. Sidoo kale social media markii aan soo galay aan muddo yar ku jiray kadib aan xanuustay. Aniga oo muddo yar ku jiray oo dad aan helay, dad i jecel, dad i taageersan, dad aniga wanaajinaya, dad dhiirigelin isiinaya, dad in adduunka aan ku noolahay iyo in kala toole i dareensiinaya, oo muddadaas intaa leeg aan yar aan joogay igu jeclaaday ama aniga inaga kasbaday jacaylkaas ay igu jeclaateen wanaag iyo farxad iyo qosol iyo kalgacayl. Dhakhtarkii marka aan galay afartii beri dhiigah kasta i qaaday, waxay dhahay waxaa tahay qof caafimaad qaba, dhiiggaaga nadiif. Aan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay waxay ahayd waqtigii ugu xumaa aan gali doono. 3 bilood, waa 3 bilood ma yaro. Saddexdaa bilood waxaa jirtay in aan xaafad anoo fadhiga camal aan ku fadhiyo, anaa soo eegaya, wallaahi anaa soo eegaya balkoonka ayuu waaga dameeyay. Saa u fadhiya, haddana markuu waagu barya waan arkayaa, saasaan u eegaa. Inta kale saan fadhiya, TV iska daawanaya, because qof dhadhaqa kara miye, qof socon kara miye, daal tabardarri. Fadhigan aan fadhiyo markaan ka kacayo qof inuu wacdo saan gacantii qabto saa ay kiciyahayd. Fadhina ma ka kacayin, dhul iska dhaaf, fadhigan aan ku fadhiya kici waaye oo markaan kacayo qof ay qabanayay saan u kaco. Saddexdii bilood anoo soo fadhiya ayaan soo arkayay albaabkaana.